Maanta innaka su-aasheennaa badan, baahideennaa badan. Waxaa dadku inta badan ay eegaan inta nicmadda ka maqan bay eegaan, inta nicmadda ay haystaan ma eegaan. Nicmadda aragga, nicmadda maqalka, nicmadda caafimaadka, nicmadda insaaniyadda, nicmadda arsaaqadda. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Haddii nicamta Ilaahay nagu galladaysay haddaad tirisaan baa Ilaahay le ma soo koobi karaysaan. Ilaahay bay noo nicmeeyey. Marka ducana ta ugu fadli badan buu nebigu uhi waa maxay? Waa inaad tidhaahdid mar walba alxamdu lilaah calaa nicmat aliimaani waalislaam. Weliba nicmadda ugu weyne Ilaahay jalla wacala uu ina siiyey waa nicmadda islaamnimada weeyaan. Dad badanoo maanta muslimiina nicmadda ma qadariyaan, nicmat alislaam. Haddaan garan lahayn oon hoos u eegin lahayna, iyadaa nicmo inoogu filan. Mithqaala dara min iimaan, qofka qalbigiisa mithqaala dara min iimaan oo khayra ama iimaana uu qalbigiisa ku jiray adduunyada ka taga buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay jannada waxa uu ka siiyaa jago la-eg adduunyada tobankeed la-eg baa jannada Ilaahay ka siiyaa. Dad muslimiina oo shahaadanaya oo weliba diintii danaynaya oo masaajidii camiraya oo diintii baranaya oo diintii dhegaysanaya oo diintii ka hadlaaya ayaa Ilaahay naga dhigay. Kam nicmadda qadarkayga maba garan karnaba maanta innagu. Dadka ahla adduunyuhu adduunyadooda qadarkeyga way gartaan. Magaaladan aad ku nooshaan lacag suuqala lama maro, waa is ognahay. Dahabkana warkiisaba iska daaba. Sida dahabka iyo lacagta qiimaheega loo gartay ee loo ilaalinayo ayaa loo baahan yahay diinta islaamka in qiimaheega qadarkeega intoo la garto in loo ilaaliyo. Maa qadaru llaha xaqa qadrihi. Ilaahay cadamadiisii, macrifadiisii, cibaadadiisii uu xaqay nooga lahaa umaanu caabudin, umaanu garan. Markaasaa Ilaahay ludfigiisa iyo karamkiisa iyo dulqaadkiisaa Ilaahay nagula tacaamulaya. Waa ilaa acmaal aan mutaysannay inaan arlada dusheeda aan ku joogno ma hayna maanta, laakiin raxmaddiisaan ku joognaa, dulqaadkiisaan ku joognaa, ludfigiisa ayaan ku joognaa, asturkiisa ayaan ku joognaa. Yaa man adhara aljamiil wa satara calaya alqabiix. Waa munaajaadkii nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Rabbigii markuu la munaajoonay uu ku ducaysan jiray: yaa man adhara aljamiil wa satara alqabiix. Ilaaha quruxdaydii, sifaadka igu wan wanaagsanaa, intii wanaagsanayd ii muujiyey ee intii ceebtayda igu ogaana ii qariyayow, Allahaasaa mahadla buu nabigeenu ku ducaysanaya habeenka markuu Ilahay la munaajoonayo. Innagu maanta nicmad markaan maqallo waxaa maskaxdeenna markaaba kusoo degdegaysa adduunyada dhalaalkeega. Dadkii adduunyada soo maray kii ugu nicmad badnaa ee ugu barwaaqo badnaa, laakiin maxay ugu taallaa ayaan darro, wuxuu ka baxay adduunyada isagoon Ilaah iyo rasuulkiisa garanayn. Laa yagurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, mataacun qaliil uma ma'waahum jahannam wabi'sa almihaad. Ilaahay baa qur-aanka inoogu sheegay weligoodba gaaladan arladan ay kolba dhinac u gagadoomayaan ee kolba waxay teknoloji ay soo saarayaan, ha ku degin baa nebiga lagu yihi, ha ku degmin. Waxaan doonaynaa baa Ilaahay yidhi, waxaan darhum yaakuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun baa Ilaahay yidhi. Ha cunaano, ha ciyaaraan, ha iska tuntaana, iska dhaafaa nebiga lagu yidhi, gadaal dambayse ogaan doonaana baa Ilaahay yidhi. Mataacun qaliil, in yar weeyaan raaxada adduunyadu, hadday haystaanna in yar bay haystaan. Uma ma'waahum jahannam, halkay ku hooyanayaani waa jahannam baa Ilaahay yidhi, walciyaadu billaah. Adduunyada ugu barwaaqo badan buu ahaa, ugu nicmo badan, laakiin adduunyada waxa uu ka baxay isagoon Ilaah iyo rasuulkiisa aanan garanayn, isagoon Allihii abuuray xidhiidh la yeelan, daarta loogu talagalay loo noqonayana aanan u sahay qaadan. Nebigii la soo diray calayhi salaatu wasalaam ee bashariyadda caalamkao dhan la yidhi way indhalaayihiin, waxba ma arkayaan, adigaa indhaqabee bini aadamka soo badbaadi la yidhina, noloshiisii iyo dhaqankiisii buu u arkay dib u socodnimo. Afaman yamshi mukiban calaa wajhihi ahadaa aman yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim baa Ilaahay yidhi. Ilaahay rasuulkiisa ninka raaca.
Waa ninka caadiga labada lugooda caadiga ku socda weeyaan. Ilaahay rasuulkiisa ninka yidhi ma raacaayo, diintay la yimaadeen iyo shareecadoodana qaadan maayo, amarka Ilaahay qaadan maayo, Nebi Maxamed dariiqadiisii mari maayo, dhaqankii Nebi Maxamedna dhaqan ka dhigan maayo. Ninka yidhi waa nin yidhi madaxaan ku soconayaa. Madax ku socda weligii meel ma gaadho. Adduunyada dadka soo maray buu ahaa kii ugu nicmo badan ee ugu barwaaqo badnaa. Hal mar keliyoo naarta la geliyey buu nicmadda adduunyado dhan ku halmaamay. Xadiidu macnihiisu ahaa dadkii adduunyada soo maray kii ugu dhibaatada badnaa, ugu mashaakilka badnaa, kaasaa banka qiyaama la keeni buu nebigu yidhi, isagoo laakiin jannada loo sii wada ahlu jannaha. Hal mar keliya jannada la tusin ama la gelin, yusbaq, waa la gelin mar keliya, waa laga soo qaban. Markaasaa la odhan doonaa: weligaa ya Allaha intaad adduunyada ku noolayd wax dhibaato ah, wax mashaakil ah, wax masiibo ah ma la kulantay? Intuu Ilaahay ku dhaarta buu odhanayaa: may, weligay dhibaato maba arag buu leeyahay. Waana kee? Waa dadkii adduunyada soo maray kii ugu dhibaatada badnaa, kii xaggiisa faaqada iyo dhibta iyo mashaakilku iyo faqrigu uu ku badnaa weeyaan, ee dadka ugu nolol liitay xagga nolosha maadiga marka laga hadlo. Daahirka sidaasuu ka ahaa, laakiin gudaha uu ka raaxaysanayey. Daahirka ile noloshu midna waa mid daahirka ku tacalluqda maaddada, midna waa mid gudaha. Gaalada Ilaahay markuu yidhi, markuu nebigu yidhi addunya sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir, marka uu nebigu yidhi gaaladu janno kuma jiraan. Jannada uu nebigu sheegay waxa weeyaan shahawaadkoogii adduunyada inay ku gudanayaan weeyaan, waxba ka xaaraan maaha iyaga. Waxay rabaan bay cunayaan, waxay rabaan bay cabbayaan, siday rabaan bay u soconayaan, waxay rabaan bay daawanayaan, meeshay rabaan bay marayaan, waxay rabaan bay fuulayaan, waxay rabaan bay ku hadlayaan. Waayo iyaka maaragtaan xalaal iyo xaaraantu qofka muslimka loo soo dejiyey shareecaddaas. Qofku markuu ashahaato ee uu islaamnimada soo galo ayay xalaashiiyo xaaraantu qabanaysaa. Marba hadduu gaal yahay, uu Ilaahay garanayn, uu rasuulkiisii garanayn, uu shareecaddiiyo diinta aaminsanayn, shahawadiisii adduunyadan uu ku gudanaya isagu. Markaa jannadiisii waa halkan. Maalintuu dhintana jannadiisii buu ka baxay oo jahannama loo qaadaya isaga. Muslimku daahirka haddii xataa uu noloshiisu ka toosnayn, uu dalkiisu burbursan yahay oo abaaruhu ku badan yihiin oo colaaddu ku badan tahay oo faqrigu ku badan yahay oo bugtaantu ku badan tahay oo rafaadku ku badan yahayna, qofoo muslimku guduhu ka raaxaysanaya. Adduunyadu way nagu weynaan agteenna, waxaa la rabaa inay nala weynaato diinta islaamka. Muslim aakhiradu waa inay nagu weynaato. Waa la dhimanayaa, dhimashada waxaa ka dambeeya ha kula weynaadaan. Qabri baa ku sugaya, qiyaamaa ku sugaya, janniya naar baa dambaysa, Ilaahay baa lagu hor joojin doonaa. Noloshaadii adduunyada 100kii sane lagu siiyey, 60kii sane adduunyada lagugu deeqay, 50kii sane adduunyada lagu siiyey, waxaad ku soo qabatay baa lagu weydiin doonaa, daqiiqad daqiiqad baa lagu weydiin doonaa.
50kii sane adduunyada lagu siiyey, waxaad ku soo qabatay baa lagu weydiin doonaa, daqiiqad daqiiqad baa lagu weydiin.